Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada toddobaad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinka jawaamicda ah ama koobsada khayr adduun iyo aakhiro, iyaga oo ereyadoodu ay kooban yihiin. Sidayn ducooyin hore kusoo baranay, waxyaabaha Ilaahay ku manaystay nabigeena caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim ayaa waxay ka mid tahay inuu siiyey jawaamic alkalim, ereyo kooban laakiin uu adeegsan karo micnahooda adduun iyo aakhiraba wixii baahiyo kaga baaqi ah inay u gudaan ama ay usoo koobaan. Nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma inii as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab, wa as'aluka alqasda fi alghinaa waalfaqr, wa as'aluka naciiman laa yanfad, wa as'aluka qurata caynin laa tanqatic, wa as'aluka alridaa bacda alqadaa." Ducada waxaa ku jira ereyo labalaba isu raacaya, isku salidi ah macno ahaan. Micnaheedu waxa weeyaan: Allaahumma, Allahayow, innii, anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, inaan kaa cabsado, ku baraarugsanaado oo taqwadaydu ay ii sheegto ama ay naftayda amarto oon markasta alert ku ahaado ama aan ka warhayo inaad raqiib tahay, iga warhayso waxaan sameynaya iyo waxaan ku suganahay, ayna ku seegaynin, cilmigaagu uu koobay xaalad kasta oo aan ku suganahay laba waqtiba. Rabbiyow, ayaan ku weydiisanayaa khashyadaas iyo awarenesskaas ina lahaado. Fil ghaybi, markay sir tahay in keligay ahay ee cid kale aanay iwahelin, washahaadati, iyo markay caad tahay ee lay arkayo waxaan samaynayo oon si publica wuxuu samaynayo. Labadaba qalbigayga iyo ruuxdayda, Rabbow, ha ku jirto in aad iga warhayso oo aad raqiib tahay, aan ka warhayo. Taqwo noocaasa Ilaahow kashayda ku beer. Khashyad noocaasa ayay ka dhigan tahay. Wa as'aluka, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, inaan ku dhawaaqo amba aan idhaaho ereyga xaqa ah, runta inaanan ka leexleexan laba xaaladoodba. Fi ridaa, markaan raalli ahaanshiyo ku suganahay, raalli ahaanshiyo markaan ku suganahay ee xaalkaygu degan yahay ee fududahay in run la sheegaa, iyo walqadabi, marka aan cadhaysanahay ama aan xanaaqsanahay ee emotionskaygu ay isku dhex yaacsan yihiin. Mar walba aan ahaado qofaan xaqa ka leexleexan oo runta dhayda ka caddeeya. Ilaahow aan ahaado ee igu sug qof aan cidna u dulmiyin because uu ka xanaaqsan yahay, qof aan dafirin khayrka iyo wanaagga loo galay marka uu cadhaysan yahay, qof self control leh oo naftiisa waxa weeyaan isagu hogaanka uu haya markuu cadhaysan yahay iyo marka uu faraxsan yahay labadaba. Xiliyada ugu badan ee dadku wax dulmiyaan, ee wax dhacaan, ee wax dhibaateeyaan waa marka ay ficilkooda ku justify garayn karaan cadho haysay ama argoosi ay dareemayeen. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahow, mid xaqa ku taagan iga dhig haddaan cadhaysnahay iyo haddaan xaalad raalli ahaanshiyo iyo deganaanshiyo aan ku suganahay labadaba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaad baan ku weydiisanayaa, inaan dhexdhexaad ahaado laba xaaladoodba. Fil ghinaa, marka aad hodan iga dhigtid, aad xoolaysiisid ee aanan ka baqaynin inaan wax waayo, walfaqr, iyo marka aan faqiirahay ee waxa weeyaan xaalka igu adag yahay labadaba. Yacni waxay ka dhigan tahay: Ilaah, waxaad iga dhigtaa qof dhexdhexaad ah marka aan qani ahay iyo markaan faqiir ahayn, waxba aanan haysan, oo markaan wax bixinayo yaanan u bixinin israaf iyo talax tag, yaanan u bixinin iyo duqyaan midna. Marka aan faqar ku suganahayna yaanan wuxuugu sii dhegsanaanin anigoo ka baqaya in risiqaygii uu soo dhammaaday ama uu soo gabagabooday. In badan buu Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay dadka muctadiliinta ama dhexdhexaadka ah markay wax haystaan Iyo markaanay waxba haysan labadaba, especially markay wax bixinayaan. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinayaan aan israaf iyo talax tag wax u bixinin, ee naftoodana aan halaagin, nafaha dadka kalena aan halaagin, ee ku kibrin waxa la siiyo, ee walam yaqturuu maca daalikana aan kusii dhegsanaanin, iyaguna cunaha isku dhegin, wixii ay bixin lahaayeenna baqdinay ka qabaan in risaqu ka dhammaado ugu sii dhegsanaanin. Xaalkoodu maxay yahay? Wa kaana bayna dalika qawaama, ee labadaa xaal u dhexeeya. Marka inaad si talaxtaga wax u bixiso iyo inaad cunaha isku sii dhegto ay gacantu qoorta kaaga waxweeyaan lulato, labadaba waxaa u dhexeeya dhexdhexaad inaad ku sugnaato, inaad dhexdhexaad ku sugnaato. Marka muxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa dhexdhexaad xilliga aan hoodantinimada ku suganahay iyo xilliga aan faqriga iyo waxla-aanta ku suganahay labadaba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, naciiman, nicmo iyo wanaag iyo badhaadhe, laa yanfad, aanan madhanin oon dhammaanin. Isugu kay xidhiidhi nicmada adduunyata aakhiro ayay ka dhigan tahay. Isugu kay xidhiidhi ayay ka dhigan tahay. Oo adduunkana nicam igu sii dhinac walba, hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday lamaano wanaagsan tahay, hadday diin tahay, hadday iimaan tahay, hadday yacni wax kastoo nolosha lagu noolaado, Ilaahu naciim qof dhex dabaasha iga dhig, naciimkaasoo laa yanfad, aanan iga maranin ama iga kala go-in, oo i gaadhsiiya ka aakhiro. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan wuu dhammaanaya, waxa Ilaahay agtiisa ah ayaa baaqi ah. Marka Ilaah isugu kay xidhiidhi ayay ka dhigan tahay. Adduunya aakhiraba qof liibaana iga dhig bay ka dhigan tahay. Markaasuu Nabigu wuxuu leeyahay haddana: wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, indhadoogsi, laa tanqatic, aanan kala go' lahayn. Muxuu bani aadamku ku indhadoogsadaa? Indhadoogsiga qurata cayn, qarat caynaah, waxaa la yidhaahaa qofku marka uu farxo, farxad aawadeed ay indhihiisu ilmeeyaan baa la yidhaahaa qarat caynaah. Qarat caynaa, farxad markaad wax saa u eegto indhahaagaa ilma isku soo taagto. Marka muxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ilaah waxaan ku weydiisanayaa indha qabowsi aan kala go' lahayn. Adduunkana waxaan ku indha qabowsado oo dhinac kastoo noloshayda ah oon ku farxad ooyo, aan mahadnaq aawadeed ku ooyo uun isi. Indha doogsiga ama indha qabowsigaas oonan kala go' lahayn, kala go' lahayn, adduunya aakhiraba liibaani, oo indhahayga ilmada ka timaada ilmo qabow oo farxadeedun ha noqoto, yayna noqonin ilmo urugo iyo murugo midna. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, inaan ku raalli ahaado, bacda alqadaa, wax kasta oo aad ii goyso. Qof saakhid ah oo waxa weeyaan aan aqdaarta ku raali noqonin, oo markay wax dhacaanba iimaankiisa aanu shaki gelin, oo markasta Ilaahay question garaynin, oo qeybka waxa weeyaan la dagaala, oo nafsadiisa shubahaad ay ku furan yihiin, Ilaahu yaanu noqonin. Ee wax kastood ii doorto ama aad ii goyso, qof ku raali noqdo, qanaacad ku lahaada oo ku kalsoon qaybtaada iga dhig ayay ka dhigan tahay. Marka waxaad arkaysaa ducadani intay sii xeel dheer tahay ama ay sii ridan tahay. Qofku haddii Ilaahay siisto khashyad, awareness, uu Ilaahay xaqiisa iyo sharaftiisa iyo weynadiisa iyo wanaagiisa iyo kawarhayntiisa iyo raqiibnimadiisa uu ku og yahay, laba shayba, laba xiliba, markuu keligii yahay. Marar badan kelinimadu maaha inaad qolkaaga keliya joogto. Marar badan waxa weyaan inaad taqaanid cilmi aanay cid kale aqoon. Dhakhtar baa tahay, engineer baa tahay, allahuma salli calaa Maxamed, macalin baa tahay, contractor baa tahay. Cilmiga aad taqaanid keligaa baa tahay. Way fududahay inaad dadka aan cilmigan aqoonin ee serviceskaaga doonaya inaad khiyaantid ama aad kala shaxaadid ama misleading aad ku samaysid oo dhinac khaldan aad u dirtid, ama dignitygooda iyo sharaftooda haddaad patient haysatid, dhakhtar tahay, inaad meel kaga dhacdid, inaad xarun intaad furatid aad dadka saa doonto u gashid. Marka Ilaahay waxaad i waafajisaa xilli kasta waxaan keli ku ahay In awareness aan lahaadoon ogaado cilmigayga haddaan dadka ku khiyaami karo inuu jiro Ilaah caalim alghaybi waashahaada, labadabay la socda, dareenkaasi ha igu jiro ayay ka dhigan tahay. Marka aan cadhoodo, in cadhaysanahay ama cid jir diidanahay ama cid aanu ishayno ama cid wanaagii gashay aan si uun isugu dhacno, Ilaahu labadaba waxaad igu sugtaa inaan kelmadda xaqaa ku suganahay, oo waxa weeya yaana cadha iga keenin inaan wanaagga dafiro, yaana cadha iga keenin inaan dadka dulmiyo, yaana intaan adduunka rogo oo kharibo oo dhan waan cadhaysnaa hadhow, ee aan noqdo qof leh self control leh, qof self control leh oon kala baahino, garashadu ka lumin markuu cadhoodo. Ilaahayow waxa weeyaan ha iga dhigin. As'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa alqasda, inaan dhexdhexaad la imaado, dhexdhexaad inaan la imaado marka aan qani ahay, aan hodanahay, iyo walfaqar, iyo markaan faqiir ahay labadaba. Qof waxa weeyaan marka wax yar ay usoo biiraan aan markiiba risiqii aad siisay iyo wixii aad siisay ku galladay aan kala firqin, kala falqanin, oo waxa weeyaan ay ka maqan tahay, managementku uu ka lunsan yahay, oo waxaad siisay aan ilaalin karaynin, oo meelay wax kaga baxeen iyo say wax usoo galeen aan kala ogeyn, ha iga dhigin. Maca haada markaadaan faqiir ahay oo jeebkayga uu madhan yahayna, waxa yaran haysta xataa yaanan ku noqonin qof isagoon cunaha iska qabta, dadka kalena cunaha ka qabta, isagoo ka baqaya inay ka dhamaadaan risaqo. Yaanan ku mamin ayay ka dhiganta. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa naciiman, nicmo adduuniya mid aakhiro oo laa yanfad, ilaahoo aanan dhammaanin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, ilaah waxaan ku weydiisanayaa indha qabowsi laa tanqatac, aanan kala go' lahayn. Adduunkana in indhahaygu markay ilmeeyaan un farxad ay la ilmeeyaan, aakhiro markaan tagana waxa weeyaan Rabbiyow dadka aad u diyaarisay jannooyinka, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan ilna arkin, dhegina maqlin, qalbi bani aadamna kusoo dhicin, Ilaahow iga mid yaal bay ka dhiganta. Yacni waa isugu kay xidhiidhi nicmo adduun iyo mid aakhiro. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa alridaa, inaan ku raali noqdo bacda alqadaa, wax kasta oo aad adigu goysay ood ii qortay, yaana igu abuurmin dareemada shakiga iyo shubahaadka iyo waxa weeyaan inaan qamuunyeysto oo aan idhaaho waxaa Ilaahay muxuu uga jeeda, ama sidaa muxuu dhigay, ama sidan maxay igu dhacaysaa, saan maxay. Mar walba xikmadda i fahamsiiye, raalli ahaanshiyo iyo qanaaco isii ayay ka dhigan tahay. Marka ducadaasi intaas ayay ridan tahay, macnaheedu saasuu u ballaadhan yahay. Waa duco holistic ah, qeyb weyn bay ka noqonaysaa kabashadaada markaad kabanaysid inaad ku ducaysatid, sababtoo ah wax badan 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 bay kaa kaafiyeysaa, weliba markaad cadhaysan tahay. Wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab, Ilahu markaan cadhaysanahay iyo markaan raalli ahayba qof xaqa ku taagan iga dhig ayay ka dhigan tahay. Aan ku celiyo ducada af carabigeeda: Allaahumma inii as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, waas'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab, waas'aluka alqasda fi alghina waalfaqr, waas'aluka naciiman laa yanfad, waas'aluka qurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa bacda alqadaa. Imse jeer bay as'aluka kusoo noqotay? Saasuu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam carabka ugu adkeynayay oo laxuuxu ahaa oona ducada uga daali jirin. Markaa ha ka daalina biidni araxmaan. Ducadan shaashadda markasta waxaan kusoo qorayay ducooyinka gaagaaban, iyagoo af Soomaaliya, iyagoo af Carabiya. Marka qeybta description boxka ayaan ku qoraya af Soomaaligeeda iyo af Carabigeeda. Halkaas ayaad ka qoran kartaan ama aad kala degi kartaan.